Uu Canfar siduu doona u galay, waa ka dee maaragtay soo joogsaday, yidhi: "Okay, cadowgii Canfareed yaa ka adkaaday? Ismaaciil. Jabuuti yaa badbaadiyey? Ismaaciil. Ciise yaa badbaadiyey? Ismaaciil. Ismaaciil muxuu u qalmaa? Madaxweynaha dalka." Waa ruwaayaddii shalay tolo noo sameeyey Faransiiska iyo Ismaaciil iyo Xasan Gule waxay noo sameeyeen, yaa maantana la wadaa oo ciyaar kalaa. Reer Jabuutiyow, si fiican ii dhegeysta. Waxaan u malayaa Ciisahay dhegaysanaya, galbeed noqdaya iyo Somaliland noqdaya, Jabuuti noqdayaaba, waxaan u malayaa caawa wax badan baad ku qaadanaysiin. In badan baan nila hadlay, waa 30 sanadood waxaan nila hadlayo habeen iyo maalinba, oo nii warramayo, nii sheegayo, oo nii ood maarata aad waxba ka soo qad. Lakinse waxaan u malayaa iminka gebagabaan ku jirnaa oo raggii mamaasan meel ay ka baxaan iyo waxay sameeyaan iyo cid ay dhigaan iyo cid ay isku aaminayaan. Waa midoo mamaasan fuurlaba isku aaminayo, magaciisii Ilyaas Dawaale waa kow. Mamaasan maaragtay magaciisii ii sheeg muxuu ahaa? Ha, 100% Liibaan Xareedow iskuma aaminayo. Magaciisii ii sheeg muxuu ahaa? Daahir Axmed Faarax Abtigay maya. Mamaasan Canfar iyo uu dhiibi lahaa, isku aamin lahaa. Allah Khadra madaragtay wiilkay dhashay hee, magaciisii madaragtay Nagiib Bendaac ha mooyaan maya, iyoo kale Ismaaciilo, iyoo kale, iyoo kale Maxamuud Cali Yuusuf, ninka imika dhowr iyo 20 sanood nala shaqaynayay, kabaha noo qaadayay, isaga madaxweynean ka dhiganayna. Okay, deed waa Canfare. Deed ninkaas hadduu madaxweyne noqdo, dee beritola bilo maaragtay isbedelo, Canfar noqo, qoorta naga goo inaa wuuna yaqaanaaye. Aduu waxaa la doondoonayaa Canfarigii hadday maaragtay ay dee mamaasankii ay yidhahdeen maaragtay war sidan ma soconaysee, waan gubanaynaaye, Ciisena wuuna gubayaaye, fuurlabana uma dhiibayne, horona uma dhiibayne, bal niyoo raggii Canfareeda dalka nala lahaa, Ciisaha la lahaa, oo de maaragtay aan maaragtay aan ka dembi galnay, aan bal maaragtay aan ku wareejina bahasha inaa shalayba iyakaa noo dhiibay. Waa qorshahaas ay wadaan. Waa nii sheegay reer Jabuutiyo. Plan A waa gabadhaas Haybado, plan B Gele, plan C waa raggan maaragtay G7 iyo G6 leeraa, Xasan Madoobe, Jaamac Cali Geele, Ismaaciil Taani, magaciisa ii sheeg muxuu Zakariye, groupkaas oo dhan oo iyaku maaragtay markaas doonaya inay nin iska dhex soo saaraan, walow is haystaan, sababtoo ah reerka maaragtay Ismaaciilu ka dhashay ee reerkaas iyo reerka is hayaan ee lafdhabarka maaragtay ciidanku u ayo waa reer Cigaal. Okay, nin reer Cigaala madaxweyne may ka dhiganayaan? De waayo makani boorka haystay u dhibanayaan? Maya. Ayay u dhibeen? Makani coloneelka maaragtay ee ruwaayadda maaragtay jooga maaragtay Cabdiraxmaan Kaahin bay ka dhiganayaan? Waa maya. Waayo ma laga yaaba maaragtay Ismaaciil Taani waa waayeelo maaragtay, waa isaguna waa asaasaqaasoo maaragtay Maraykan iyo Faransiis maba ogolaanayaan, sababto maaragtay Akhwaan Muslimiin baa lagu tilmaamaa oo Al-Shabaab buu ku xidhan yahay. Haye, ayoo kale oo mamaasana yaan ila doondoona reer Jabuutiyo, ila doondoona. Laakiin waa ciyaarta socota. Waa taan nii sheegaa niga leeyahay, Ismaaciil hadduu nool yahay, hadduu caafimaad qabo, waa beenta intaa leeg mar haddii la sameeyey oy dhacday in diyaarado iyo Ismaaciil oo soo galay laleeyahay Jabuuti wuu soo galay, c'est très grave. Arrintu waxaan u malayaa bariga dhexe ay taagantay, sababtoo diyaaraddan iyo ninkan soo galay maanta maaha, waa 2 sinood ka hor. Waa ninkii malqaayay Maxamed Jita, waa ninkii malqaayay gabadhaas ii sheeg magaceeda Fadxiya, ii sheega maxay magaceedii, Faatima Axmed, waa ninkaa malqaayay. Marka waan ka dheregsannahay, on le sait. Marka Ciiso aday kuu taallaa, abtiyo aday kuu taallaa. Waa midoo Canfarna way aamusan tahay, Canfar way aamusan tahay. Maxaa loo haystaa? Doqmo dhaandhaaniin waxba laga soo qaadayn. Okay, ku wada. Laakiin mid baan nii sheegayaa, mid baan nii sheegayaa, kala eega waraabaha qayliyaya iyo waraabaha aamusan, waraabaha qayliyaya iyo waraabaha aamusan. Canfar markan kama tanaasulayso abadan. Waa haddaad Suldaan Cabdalle Dabarkaale aad dhasheen Aad ogoshiin Canfar waa diyaar oo way ku kalsoontahay Suldaan Cabdilla Dabarkaale, oo dee 35 sannadoodba ku dhowaad Canfar buu u dagaaltamayay, uu xaqooga uu u dagaaltamayay, oo meel walba u soo gaadhay, oo duhur cad Hargeysa uu yidhi: "Canfartaas Ismaaciil baa diday, maxkamadda lay keeno." Duhur cad, duhur cad buu Maxamed Siyaad Barre la joogay, duhur cad buu xabsi u galay. Marka Canfar Suldaan Cabdulla Dabarkaale way ka dheegsantahay. Waa midoo marka la eego nin reer Jabuutiya oo Canfar noqdaya, Ciise noqdaya, oo taariikhdeeda gacanta ku hayo oo intaan garanayo iyo inta geeskeena garanaya ma jiro. Run iyo been ma jiro. Haddaad ii keentiin nin aniga ila mid ah abay dhaafsan, waxa weyan waan daba joogsanayaa, waan raacaya anigu. Waa midoo Maxamed Kadhacami ka soo qaada, président du FRUD autoproclamé, muxuu garanayaa? Ilahay baa nagu dhaariye, Saint Germain des Prés Paris iyo meeshii maaragtay banlieue yar uu galayay, muxuu kaluu garanayaa? Ma afarta oday maaragtay Canfareed, Canfartii maaragtay Itoobiyana ma tagi karo, Canfartii Eritrea ma tagi karo. Wuu khaymay, c'est un traître, il a trahi. Oo aniga nii sheegay FRUD raggii uu khaymay waa taas. Shalayna ayuu khaymay Maxamed Jabha, Ilaah u naxariistay. Ninka Maxamed Jabha dilay waayo? Waa midoo waa kow, waa magaciisii ra-iisul wasaaraha dalka ya Cabdiqaadir Kamil. Laakiin ninka u gacan geliyey waayo? Waa Maxamed Kadhacami. Waa ninkii ugu dambeeya raggu la sheekaysanay uu telefoonka kula hadlaya. Sidaa kumay joogin weliba. Markaa weliba intay dileen iyo weliba sumcaddiisii iyo magaciisii iyo weliba ceebanaya ninkaa dhintay, Ilaah u naxariistee, ay ku leeyihiin Maxamed Jabha waxaa dilay oo soo basaasay nin Canfara. Hee, islaantiisiibuu u tagaayo uu u dhaxaaye. Haye, kiibaa cadhoodo u soo sheegay koloneelka madaragtay Tajooro jooga ee Canfareed, ya ee Shixim layraha yuu u soo sheego, kaabaa soo qabtay. Markaa Canfarigaabaa basaasay. Haye, qurunkaas iyo gudaafadaabay wadaan. Sheekadaas way dhammaatay. Waa midoo Maxamed Kadhacami hadduu hayn waayo iyo kale. Bal ii sheega nin kaloo Canfara. Sababto waxa madaxweynaha dambe ee Jabuuti qabanaya, Canfar noqdaya iyo Ciise noqdayaaba, waa inuu noqdaa nin madaragtay kow ummadda Jabuuti u dhashay oo asala. Waa mid nin madaragtay oqoon adduunka u bisil. Waa mid nin maaragtay deegaanka wala garanaya, from Eritrea, from Ethiopia, from madaragtay Somaliland, from maaragtay Muqdisho wala garanaya, nin maaragtay qabiiladaasoo dhan maaragtay oqoon u leh, nin maaragtay taariikh leh. Dee lama hayo. Maxaa waayo? Maxaa maaragtay loo warwareegaya? Lama hayo. Ninka kaleeta la hayo waayo uu Ilaahay halkaas soo gaarsiiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Marka waayo maxaad ku diideysiin inta maaragtay mucaaradka igu ah? Maxaad ku diideysiin? Waa aniga nile maaragtay waar wax idhaama haddaad haysiin soo dhiga. Beritolana ballan baan iigu qaadaya, ininkoo indhihiinoo shana oo arkaya yaad arki doontiin Soomaali. Soomaali anuuna kala qaadayn Ciise iyo Soomaali. Aniga Soomaali baan ka hadlaya. Waa nii sheego, hore baan iigu sheego, yidhi abtigay Ciise hadduuna Soomaali lahayn bannaankaa soo joog soo yarada. Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, Canfarey, anigu Soomaali mayi, Ciisaanahay, ha caddeeyo. Marka abtigay waa Soomaali, waa Ciise, laakiin waa Soomaali. Waa midoo abtigay Soomaalinimo Jabuuti wuu sheeganayaa. Marka Jabuuti yaale Canfar iyo Soomaali. Si fiican waxaan u malaya inaad ii fahanteen, Canfar iyo Soomaali. Marka abtigay waxaan leeyahay, abtiyow, riwaayaddii way dhammaatay. Waxa weeyaan, abtiyow, dib iskugu noqo. Ilaahay baana khaldamin. Khaladaadkii toobadkeen, Soomaali u toobadkeen, Canfar u toobadkeen, Oromo u toobadkeen, Amxaaro u toobadkeen, Tigree u toobadkeen, ummadda geeska oo dhanaadheh u toobadkeen. Mid baa jirto kaama masaxayso. Aniga maaha, waa Ismaaciil. Aniga maaha, waa Mamaasan. Maya, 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 maya. Ismaaciil waa shaksi, Mamaasanna waa dhowr nin. Dhowrkaa nin iyo Ismaaciil 47 sannadood dal ay gacanta ku hayeen waa habeenkii xalay tegey. Marka iska ogolow khalad inuu dhacay, Ilaahay baana khaldamin. Waa diiday abti Suldaan Cabdalla Dabarkaale, wiilkaaga waad dhegaysan weyday, waad iska indhatirtay. Riwaayadda uu Faransiisku wado, ay mamaasan wadaan iyo rag kale ay wadaan iyo ciyaarta madarka la boodboodayo, Daahir Axmed Faarax, Ilyaas, Xabashiyiintaas dhinacaa ka timday yaa madaxweyne noqonaysa oo dalka qabanaysa. Taas waa xaaraan, waa khatarteeda. Waxay leedahay taas hadday ay timaado oo ciyaartu halkaa ay gaadho, Jabuuti way ololi, Jabuuti way ololi. Laakiinse mid baasee jirta: Jabuuti ilaa iyo mise jeer baa lagu, ilaa iyo goormaa lagu dagaaltami karaa? Horaan niigu sheegay, waa niigu celinaya. Jabuuti meel keliyaati korontada Jabuuti biyaha siisa, korontada maarata, korontada siisa, haddii la gubo oo hal maaragtay bom lagu tuuro, waa maca salaama. Jabuuti qof joogaya ma jiro. Bal arka, si fiican ii dhegeysta hadalladuu nin sheegay Suldaan Cabdilla Dabarkaale. Ciidama dhiga oo duwaabada dhiga. Dabarkaale wuxuu sheegayo waa wax dhici karaa. Halkaas aan joogno, aan qabanno. War ilaahay, goormaad qaban kartaa? Waxaad qaban karti ma jirto, waxaad qaban karti ma jirto. Ismaaciilow, adiga hargaag, waxaad qaban kartiin ma jirto. Su-aal kale markaan igu daraya: korontadaas haddii la baktiyo, biyo ma jiraan, korontona ma jirto. Jabuuti kuleylkeeda iyo nolosheeda yaa ku noolaan karaa? Yaa joogi karaa? Personne. Un jour, deux jours, ma caagadaha maaragtay biyaha laga soo qaadanaya, maaragtay, isheeg, maaragtay, dukaanada way dhammaatay. Waxbaa lagu qarsan mise waa la cabi? Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyay khatarteedu halkay marayso, khatarteedu halkay marayso. Marka eega reer Jabuuti oo calool waaweyn oo qaad iyo sigaar ka dhergay, ay dumarkiina maaragtay ay caloosha ay qaadi kari lahayn, ay dabadii qaadi kari lahayn, ma u lugeyn karaan ilaa iyo maaragtay Looyacadda? Ma u lugeyn karaan ilaa iyo Zaylac? Waa maya, waa xaaraan. Kuleylka iyo bacadka jira anaa garanaya. Baabuurkan ku dhex jireen, ku dhex wateen, ku tagaya Zaylac, yaan ku dhex gubtaa hadduu bilaa climatiseur yahay. Antaa soo dhaafno. Jabuuti baa laga baxayaa, baabuuradii baa la qaatay. Haye, xaggee loo socdaa? Etoobiya loo socdaa. Haye, Etoobiya maxaa kaa horeeya? Dacafar baa kaa horeysa, Etoobiya kaa horeysa. Etoobiya kuma sii daynayso, kuma sii daynayso. Jabuuti baad gubaysaa ma dikadii ay maarata wax ka soo qaadanaysaad gubtay soo maa, ood ku ciyaartay ma? Etoobiya way kula talisay, ku tiri maarata, war niyahow, xukunka ka daadeg oo u daa maaragtay raggan Cafareed, u daa maaragtay Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Waa diiday soo maa? Waan soo orday. Waa maya. Su-aasha marka waxa weyaan, baabuurada ka soo baxaya Jabuuti ee Belbele maraaya, ee halkaa iyo Carta maraaya, maxaa dhacaya markaas? Waxaa dhacaya maaragtay crise. Baabuuradii meel ay kala maraan ma jiraan. Kuwa dhinacana ma soo mari karaan, kana ma mari karo. Maxaa dhacaya? Blocage baa dhacaya. Kooraanta ma jirto soo maa? Dee gaas iyo benziin halkay ka qaadanayaan? Isweydiiya. Marka benziinka ay haystaan, baabuurku haystaan, ma gaari karaa Cali Sabiix? Waa maya. Baabuurka baabuur xumbliga iyo baabuurka kale basaska ma dadkuu qaadaa mise carruurtiisa iyo reerkiisuu qaadaa? Arka, macnaha waxa weeyaan, waxaa dhacaya maaragtay kafarnaom, maaragtay, waxaan weligiin adeerag ba maaragtay anisii sheegaya reer Jabuuti o inta bixi kartee socon karta ma socon karaan ilaa iyo maaragtay Shabeelley? Waa maya. Shabeelley lukuma tagi karaan, Jabuuti ma dhaafi karaan. Cali Sabiix iyo sheekadeeda iska dhaafa. Dadku cidlay ku dhimanayaan, cidlay. Haraad iyo kuleel baa dilaya. Iska daaya gaajada, haraad iyo kuleel baa dilaya. Canfarta intaan garanayo halkaa iyo maaragtay Tajooro may u bixi karaan? Canfartu hadday Tajooro gaadhaan wayba noolaan karaanba Canfartu. Laakiin Canfartu maaragtay dooyo iyo maraakiib qaadi karta may jirtaa? Waa maya. Wixii o dhanba waa la baabi'iyey. Marka Canfartu halkay marayaan? Halkaa iyo Carti iyo maaragtay iyo halkaa iyo maaragtay ma lugeyn karaan? Waa mushkilad weyn. This is the big problem. Waryaadeen, ka fiirsada. Ciise Mamaasan baan la hadlaya, ka fiirsada. Qoriga haridina. Shalay haddaad rideen Bulluqo, c'est pas possible. Waan ku salaamay Xaaji Tawfiiq, soo dhawow. Shalay haddaad Buldhuqo iyo Belbele aad maaragtay aad qorigii iyo duwaabadii aad ku baabayseen, shalay toole, daraa toole haddaad Arxibo aad gubteen, aad saa samayseen, maanta wax dhici kara maaha. Maanta Faransiisnimo ogolo, Maraykannimo ogolo, Chinanimo ogolo, Nimana daynayaan inaad shicibka saa ku leysiin. Waa xaaraan. Waa intayn maaragtay ay jabhaduhu nii soo gelin. Waa nii sii sheegaya: jabhada Ciisa, jabhada Canfara, jabhada maaragtay Isaaqa, jabhada maaragtay Godobuusiya oo reer Jabuutiya way isdiyaariyaan, way jiraan. Furaan furka ka qaadaya. Si fiican dhegeysta. Jabhada Canfareed oo reer Jabuutiya waa diyaar. Jabhada Canfareed oo Ciisaa oo taliska ka soo horjeeda waa diyaar. Jabhada madaragtay Gadabuursiya iyo Saaqa oo taliska ka soo horjeeda oo reer Jabuutiya waa diyaar. Marka waxaasoo dhan ma layska celin karaa? Mamaasanow waa maya. Mamaasanow, mid talayga qaata, abtiyow talayga qaata. Jabuuti waxaad ku dishiin, Jabuuti waxaad ku gubtiin, xaggeed u baxaysiin? Ilahay baa nagu dhaariyey, Ilahay baa nagu dhaariyey. Dib iskugu fikiro. Qorigaad qaadanaysiin iyo xukunkaad doonaysiin 50-ka sinada soo socda inaad sii qaadatiin. Wuxuu Ilaahay nii qoray waad qaadateene, waxaad disheenna waad disheene, waxaad xaddeen waad xaddeene, waxaad baabayseen waad baabaysene. Ma waxaad u haysatiin maaragtay inaad saa un maaragtay dalka iyo Faransiiskan iyo riwaayadan wuxuu wado inaad maaragtay aad maya. War wax socona ma jiro. Maanta adduunku wuu isbedelay. Waxaa la yidhaha social media, waxaa la yidhaha Facebook, waxaa la yidhaha TikTok, waxaa la yidhaha madaragtay isheeg muxuu ahaa WhatsApp, waxaa la yidhaha madaragtay baraha bulshada yaa adduunkii qabsaday. Oo aniga nala hadlaya daqiiqad daqiiqado lai dhegaysanayo.